Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka May sanadka 2026. Barnaamijkeenna waa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: halkee bay marayaan wadaxaajoodka la doonayo in miiska lagu soo celiyo wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan? Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidamada Bakistan labaduba waxay u safreen Shiinaha, iyagoo halkaa kula hadli doona madaxda dalkaasi arrinta ku saabsan dadaalada nabadda ay ka dhex wadaan Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaaradaha darooniska Xisbullah oo ka oysiisay madaxdii Israa'iil. Waxaa la kala qabtay miiska wadaxaajoodka iyagoo kor fadhiya Netanyahu iyo Smotrich. Ben Gvir dhankiisa ayuu ka caraysan yahay, abaanduulaha ciidankuna wuxuu taagan yahay diyaaradaha nuqaati ayaynu ka joognaa, waa inaynu Bayruut guryo ku yaalla naloo ogolaadaa inaynu duqayno. Haddaba maxay sameeyeen Xisbullah? Cabaadkooda ayaa baxaya Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba wararkaas xiisaa leh ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee cusub ee soo kordha ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta aanu idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 25-ka May. Haddaba maxaa soo kordhay intii aynu kala maqnayn? Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wadaxaajoodkii heshiiskii qabyada ahaa oo lagu kala taagnaa, xaalkiisu halkee buu maraya? Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay tageen Shiinaha, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha waddanka Shiinaha. Ujeedka ugu weyn ee halkaa ay u tageen muhiimaddiisu waxay tahay in Shiinuhu uu door weyn ka ciyaaro sidii xiisadan ka taagan Bariga Dhexe loo dhammayn lahaa. Haddaba waxaa sidoo kale wadahadallada ku biiray taliyaha ciidamada Bakistan. Labada mas-uul Bakistan waxay aada ugu mashquulsanaayeen maalmahan arrinta ku saabsan wadaxaajoodka. Mar walba markay soo dhoweeyaan waxbaa kala fakanaya. Haddaba marka Shiinuhu door intee la eg ayuu arrinkaa ka galaa, uu ka qaadan karaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin Shiinuhu dhanka Iiraan inuu wax badan kasoo dabcin karo oo uu tanaasulaad ka keeni karo, laakiin dhanka Maraykanka oo isbedbeddel badan, iyadoo Israa'iil ay ku daaban tahay Trump, kaasaa shaki weyn laga qabaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey oo goor dhow arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa kulan wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha Bakistan magaalada Bakiin. Haddaba warbaahinta rasmiga ee dalka Shiinaha waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Shiinahu ay markaa wada kulmeen. Ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaas Shariif, ayaa wuxuu ku sugan yahay caasimadda dalka Shiinaha. Dhanka kale telefishinka Bakistan ayaa isaguna goordhow sheegay taliyaha ciidanka waddanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, inuu isaguna booqanayo Shiinaha isagoo la socda ra-iisul wasaaraha Shahbaas Shariif, waxaana ay halkaa wada hadallo ay kula qaadanayaan madaxda Shiinaha. Waxaana ay ka warbixiyeen kulankaasi in xaaladdu halka hadda ay marayso, wadahadallada ay ka dhex wadaan Maraykanka iyo Iiraan, iyo in looga baahan yahay Shiinuhu inuu wadahadalladan qayb ka qaato sidii looga mira dhalin lahaa. Waay marka waxaan leeyahay culayska safarka uu leeyahay waxay ku tusaysaa ninka ugu awooda badan Bakistan iyo ra-iisul wasaarihii labadaba way israaceen, waxay ku sugan yihiin Shiinaha. Marka culays weyn, ra-iisul wasaaraha keligiisa maaha, taliyaha keligiisa maaha, u fiirsada, labadooda oo israaca maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Bakistan inaysan waxba u dambayn. Macnaha taliyaha ciidamada, ciidanku waa awoodda ugu weyn Bakistan, ninkaas awood weyn uu leeyahy, iyo ra-iisul wasaarihii dowladda.
Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Kollay wixii wadahadalladaas ka soo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa isagu wuu iska wadaa wixii uu soo qorqorayay Truth Socialkiisa. Wuxuu leeyahay itifaaq ama heshiis weyn in la gaaro ama inaan heshiis la gaarin wax ka dhexeeya ma leh, ayuu leeyahay. Haddaba markaan tusoo telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay heshiis lala galo Iiraan ama inuu noqdo mid weyn ama inuusan noqonba heshiis markaa la geli karo. Waxa uu sheegay inaanay dhici karin maamulkiisu inuu la mid noqdo maamulkii Obama, kaasoo uu sheegay in heshiis musiibo ah oo aan wanaagsanayn oo dhanka nuclearka ah ay la galeen Iiraan muddadii uu joogay madaxweyne Obama. Ma ujeedaa? Wuxuu leeyahay tabtii Netanyahu uu u hadlayo kaloo bilaabay. Wuxuu leeyahay amaa heshiis weyn inaan galno ama inaan heshiis iska dhaafno wax ka dhexeeya maba jiraan. Ma rabnuu leeyahay heshiiskii hore dowladdii Obama ay la gashay Iiraan oo kale inaynu galno. Wuxuuna ku tilmaamay heshiiskaas inuu ahaa mid uu ku sifeeyey inuu ahaa mid musiibo ah uu ahaa, kaarisu ahaa uu leeyahy. Macnaha heshiis oo musiibo ah ayaa lala galay Iiraan uu leeyahy. Marka hawshaasu halkaasay mare. Dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa wadaxaajoodkii. Waxaa la leeyahay waxaa hadda miiska saaran in la dhaqangeliyo xabad joojin 60 maalmood ah, si macnaha fursadda wadaxaajoodka looga hadlo arrinka 60-ka maalmood gudahood in lagu shaqeeyo oo wadaxaajoodka. Haddaba xabad joojintii waqtigeedii yaaba dhammaaday, marka anytime ama waqti kasta ayaa laysku qaadqaadi karaa. Haddaba marka waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Financial Times wuxuu qorayaa heshiiska Tahraan iyo Washington u dhexeeya in la dheerayn doono xabad joojintiisa muddo 60 maalmooda. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xigtay diblomaasiyiin, waxaana laga shaqaynayaa Tahraan iyo Washington inay marka hore aqbalaan xabad joojin 60 maalmooda, si fursad loo siiyo in wadaxaajoodyada si wanaagsan ay u socdaan oo markaa 60-ka maalmood ay dhexdhexaadiyaashu u helaan fursad aan walwal lahayn oo ay ku shaqeeyaan. Marka wadaxaajoodkii horta sheekadiisa halkaasee mare. Weli wax la saxiixay ma jiraan, wax xataa waa isku soo dhowaadeen la leeyahay male, nin walba meeshiisu taagan yahay. Haddaba marka Bakistaaniyiintii waxay isku dayeen inay Carabtii iyo soo wadaan, waxba waa shaqayn weyse. Hadda marka waxay isku dayayaan Chineeska inay bal wadahadallada soo geliyaan, iyaduna waa la arki doonaa wixii ay ka bedasho xaaladda. Sheekada kaleoo xiisaha leh maanta aada looga hadlayo, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, waxay tahay nimankii madaxda u ahaa Israa'iil ayaa waxa ay aad ula yaaban yihiin awoodda Xisbullah, weliba diyaaradaha drones-ka ee Xisbullah ee lasoo baxday. Ciidankii waxay leeyihiin haddaan xal naloo keenin waa soo cararaynaa, nimankan ayagoo na cayrsanaya ayaan xuduudka kasoo gudbi doonaa. Hadda gudaha ku jirnaa Lubnaan, ma kusii jiri karno. Markaasaa shirkii ugu dambeeyey ay amniga isugu yimaadeen oo Netanyahu shir guddoominayay ayaa waxaa la kala qabtaa lagu leeyahay Netanyahu iyo Smotrich waa isku qayliyeen. Smotrich wuxuu leeyahay hal diyaarad hadday soo ridaan kulaha 10 guryaan ka duduminaynaa Lubnaaniyiinta, diyaarad kale hadday soo ridaan 10 ayagaaba naga joojinaya. Way u cuntoonmi weysay ninkii Netanyahu ahaa. Wuxuu yidhi niyow annaka xoogaa xal kale aan raadin. Marka buuqiyaa dhashay, buuqii wuxuu u gudbay weliba kii maaragtay Bin Khafiirkii iyo abaanduulihii ciidanka. Kulligood waxay leeyihiin war waxaan wax loo joogi kara ma haddaan hadda isaga aamusno, Xisbullah se u soo socoto guryaheena noogu imaanaysaa, diyaaradahan waxba waa laga qaadi waayo leeyihi. Diyaarada imtixaanee lasoo baxay nimanka Xisbullah niman maa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa laga soo xigtay in muran xoog leh uu dhex maray Netanyahu iyo Smotrich sabab la xiriirta diyaaradaha drones-ka Xisbullah. Wargeysku wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ay markaa aada u murmeen oo gacanta ay isku taagtaageen habeenkii ugu dambeeyey ee wadahadallada ay isugu yimaadeen golaha amniga Israa'iil.
Waxaana shirkaasu uu socday muddo 5 saacadooda. Waxa keliya ee laga hadlayay waxay ahayd khatarta diyaaradaha Xisbullah ee droniska ah. Haddaba Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in uu markaa dalbanayo in la dejiyo xaaladda oo ay ka fakaraan qaab kale oo ay iskaga difaacaan droniska, halka Smotrich uu soo jeediyey hal drone hadday soo ridaan 10 guri in laga burburiyo Lubnaaniyiinta. Marka sheekadaasu iyo dooda iyo farakutaagtaagga iyo murankaas labadaasay dhex mareen. Shirka waxaa kaloo fadhiya ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Ninkan markii arrintiisii la qaboojiyey, Ben Gvirkii ayaa isaguna qaatay. Kulligood waxaa dhibaato ku haysa oo cabsi ku haysa droniska Xisbullah. Haddaba marka aan idin tuso, Ben Gvir wuxuu sheegay Netanyahu waxaa waajib ku ah in uu miiska u garaaco, sida uu yidhi Trump. Wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay in aan marnaba la ogolaan diyaaradaha droniska ah. Netanyahu, waxaan kuu sheegayaa inaad miiska u garaacdid ninka la yidhaahdo Trump, waxaana uu sheegay inaad u sheegto inaad si toosa dagaalka aan u galayno. Wuxuu leeyahay diyaaradahan droniska ah Xisbullah ma samaysan, Iiraana keenta. Marka annagu hadduusan ninkaa Trump dagaalka xataa nala gelin, Iiraan keligeenna aan galno dagaalka. Waxaas waa iska booto, ma keligooda Iiraan ku aada iyagoo Maraykan iyo kulli cid kasta la socotaa, waxba laga qaadi waayo Iiraan. Ninkaa marka waxay ku tusee karkarka dheriga. Waxaa la yidhi karkarka waxaa ka keenay kulaylka dabka ka keenay kulaylka. Marka baashi waa soo karay nimankan. Waxaa sidoo kale isaguna hadalkii qaatay amniga markii lagu jiray abaanduulaha ciidanka Israa'iil, waa ninka ugu sarreeya ciidamada. Wuxuu leeyahay nimankan waxooda waxba waa ka qaban weyn. Awal dagaalka waa idiin sheegay, koonfurta Lubnaan la isku ceyrsanaa lagu heshiiyey Xisbullah inaysan dadka rayidka meelahooda tegin, iyaguna ay koonfurta Lubnaan dhaafin. Marka ninkan markii si fiican koonfurta Lubnaan looga adkaaday oo ciidanka Israa'iil diyaaradaha daroonkaa lagu burburiyey, wuxuu leeyahay waxaan kaa rabnaa, Netanyahu, inaan noo fasaxdo caasimadda Lubnaan ee Bayruut inaan garaacno. Oo maxaa u garaacaysaan caasimadda? Nimankaan ma caasimaday joogaan? Halkaan idinkala dagaalamaan, ma iska dhicisaan nimankaan? Marka waxay rabaan inay culays saaraan Xisbullah oo dad rayda masaakiina guryahooda jooga inta laayaan la yidhaahdo Xisbullah iyey. Xisbullahina waxay taagantahay annagu dadkiina shacabka uma soconno, saldhigyadiina ciidankiinaasaa nagta ka saaraynaa, adinkeedii taallaa. Haddaba markaa tusa warbixintan Aljaziira waxay leedahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu dalbanayaa weerar in lagu qaado guryo ku yaala magaalada Bayruut. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay abaanduulaha ciidanka kulankii amniga uu ka qayb galay inuu codsaday in loo fasaxo ciidanka Israa'iil inay weerari karaan guryo ku yaala caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyagoo arrinkaa looga jawaabayo darooniska Xisbullah. Fiiri, marka waa cabsi. Ninkan kula diriraa darooniska ma Bayruuduu kasoo ridoyaa? Maya, halkaanuu kasoo ridaa. Ayagu ma shacabkiinay u socdaanoo shacab Yahuuda may laayeen? Maya, askartay beegsanayaan iyo saldhigyada. Waay adi Bayruut ugu socotaa marka? Meeshaas waxaa ka garanee kulaylka la gaarsiiyey nimanka iyo askarta maalin walba laga qararamsanayo. Marka diyaaradaha droniska nimankaasu naftay u keeneenaa laleeyahay. Haddaba marka xaajo halkaasay maraysaa dhinacyada, hadday tahay wada xaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan iyo arrinta dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii warara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Isniin ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu marina. Warkan waa cusub yahay, hadda ayuu soo dhacay. Waxaa soo saaray warbaahinta Israa'iil. Waxaa marmarsiyo loo raadinaa sidii Bayruut lagu weerari lahaa. Meeshaan aagga hore waxba waa laysaga qaadi waayey, dad shacabaa loo socdaa in la weeraro. Hadda marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin guri ku yaala, u fiirsada, guri ku yaala koonfurta waqooyiga Israa'iil, waa meel ku dhow xuduudka Lubnaan oo dad shacaba degan yihiin oo Yuhuuda, ayaa waxaa ku dhacay diyaarad daroon ah oo Xisbullaahi ay soo rid. Oo fiirsada, waxaana jiray leeyihiin Khasaaraa jira, dhaawacyo iyo dhibaato soo gaartay dadkaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda qoraysa. Marka wax yar ka hor waxaa idiin sheegay abaanduulaha ciidanku inuu rabo Bayruut inuu duqeeyo. Marka waa in marmarsiyo la keenaa, la yidhaahdaa dad rayda ayay u soo gudbeen Xisbullah ay markaa baabi'iyeen. Markaasaa Bayruut in la weeraro, dad masaakiina lagu laayo la rabaa. Marka isla markii Xisbullahi waxay sheegeen inaysan iyagu wax shaqaa ku lahayn dad rayda oo la weeraray. Annaga waxay yidhaahdeen koonfurta Lubnaan ciidanka ku jira iyo saldhigyada laga soo amro keliyaan duqaynayna yidhaahdeen. Marka sheekadan iyaduna way cusub tahay. Waxaa marka loo fasiray inay tahay marmarsiyo la doonayo sidii Bayruut loo baabi'in lahaa dadka halkaa ku sugan caasimadda Lubnaan. Haddaba wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay oo aan idiin soo gudbinaynay. Barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta waa naga intaa. Waa maalinimo Isniina. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno,